Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka? Ma og tahay in kooxda Al-Shabaab xalay la gaarsiiyey jabkii ugu cuslaa abid, islamarkaana ay gaarsiiyeen macaawisleydu gobolka Hiiraan ka dagaalanta? Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo xalay ay sameeyeen ciidamada commandoska Gorgor iyo Danab ayaan ku wadaagi doonaa. Kooxda Al-Shabaab waxaa laga dilay rag saraakiil ah oo ajaanib ah, islamarkaana u qaabilsanaa in ay sameeyaan qaraxyada, islamarkaana ay abaabulaan qaraxyada waaweyn ee lagu weeraro xerooyinka ciidanka. Rag ayaa nolosha lagu qabtay. Howlgalladani waxa ay si gaar ah ugu dhaceen deegaanka la yidhaahdo Guulane iyo sidoo kale inta udhexeysa Masaajid Cali Gaduud. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadii lagu dagaalamay shalay ilaa iyo xalay oo xog layaab leh ay kasoo baxeyso ciidamada oo wada dhaqdhaqaaqyo aan ku wadaagi doonaa. Subax wanaagsan mar kale, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee noo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe, oo channelka subscribe inoo soo dheh, muuqaalkaana like saar. Aynu ku bilowno. Horta intaanu ku hormar warbixinada kale, kooxda Al-Shabaab waxa ay xabsi u taxaabtay nin la yidhaahdo Wadaadyare oo ahaa mujrim ku dhex jiray kooxda Al-Shabaab. Weli wuxuu ahaa ninkii ugu bahalsanaa ee Al-Shabaab dhexdeeda soo mara tan iyo Mukhtaar Robow. Dhowr mar uu issoo dhiibi rabay, islamarkaana dowladdu issoo dhiibi rabay ayaa nolosha lagu qabtay. Shabaab mar way la hadleen, marna xabsi ayay dhigeen. Weliba mar waxay ku qanciyeen inay xoolo iyo dhaqaalo fara badan siiyeen, awood gaaraan awoodan loo sii kordhiyey. Hadda mar kale ninkani wuxuu u qaabilsanaa dadkii loogu talagalay inay qabtaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weerarkii ayaa fashilmay, ciidamada maxaawisleyda ayaa gurmad helay, dib ayaana loo soo kiciyey. Weliba jab culus ayaa la gaarsiiyey, dhalinyaro yaryar oo lasoo qalday ayaana maxaawisleydu ay laayeen. Ninkani xalay saqdii dhexe ayaa lagala baxay gobolka Hiiraan laga waday, islamarkaana la aadiyay dhanka iyo Ceelbuur, waxaana loo taxaabay xabsi. Lama oga Al-Shabaab ah sidii ay yeeli doonaan. Xogtiisa ninkani waxaa ka waramaya muuqaalkan ayaan si fiican aad ugu daawan doontaan xogtiisa faahfaahsan, waxa uu qaban jiray, halkuu kasoo ukumay iyo waxa diin ahaan uu xambaarsan yahay.
Wadaadyare waxa carabka dadkan ay ka xishoodaan rabaa inaan sheego. Wadaadyare iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan in diin laga dhagaysto oo la yidhaahdo Sheekh Axmed Maxamed Cadli iyo Macallin Cismaaciga inaa munkar sheegaa, ma saxa mase waa khalad? Ilaahay ka cabsada, khalad soo maha? Waayo Cabdi Xiirey iyo Cabdigaabin Xuseen Qoorgaabaa diin laga dhagaystay. Waxaa la yidhi Sheekh Cali Afraxow iyo Sheekh Maxamed Qoorle munkaray ka shaqaynaa, sax miya? Adinkaan idin weydiiyey. Haa, waxaa la yidhi Kidi Guurawaadi iyo Cali Beledaa diin laga shaqaynaa. Sheekh Abuukar Tuure iyo Macallin Maxamed Guurawaadina munkaray ka shaqaynaya, sax miya? Adinkaan idin weydiiyey. Ama jalbaab qaata ama qaadankeedii taalla, yacni si lilaan iskula hadlaynaa. Haa, waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo ma jiraa mid la yidhaha Cusmaan Hebel Jibaal oo ariga tiriya, soo ma jiro? Cusmaan Jibaal ayaa diin sheegaa. Ninka la yidhaahdo Macallin Maxamed Muuse Odowaa Allaale iyo Macallin Xasibriye oo aniga aabbahay dhala qur-aanka soo baray ayaa munkar ka shaqaynaa, sax miya? Haye, Cabdikariin Qaar Madoobe inuu diin ka shaqeeyo, Xuseen Macaraale munkar ka shaqeey, ka warrama. Aan horta intaasaan idinku wacdinaa keliya. Waa qaybta oo reer Moqokori ku saabsan wax la soo maray, waxyaabaha dhibaatooyinka keenay waxaa ka sheekeey Yuusuf Nacji iyo ninka la taliya, ninka la yidhaahdo Dhuux. Waxyaabaha dib u dhaca keenay nimankaasaa intaasaan u dhaafaa. Marka wax alla waxa aad wanaagga ku jiro, qof qof mooguma jirto, hal qof ee mooguma jirto wax wanaag ku jiro. Ninka marka ereyadaas waxaan soo qaadana waxay tahay xoogoo weli waxa jira, waxa laga yaabaa warniyow nimankii meelahan Ceel Cali masagodooda lagu sheegee amay weli soo laabtaan, qaar weli ku jiraan. War xitaa hadday soo laabtaan, intuu idi wacdi lahay Cali Beled anaa wallahi idin dhaama oo Ilaahay gugi. Sababtoo ah fiiri, sababtoo ah iskuulka Moqokori lacagta lagu baxsho oo bil kasta iskuulka la dhiibo, bilaan kulayna haddaan reer Muqdisho bishaas anaa aruursho, mararka qaarkood marka la bixi waa anaa qayb ka mida dhiibo. Waxaan rabaa marka wax marka ninka idii qabanayo hadday diin tahay, meeshaan waxaa lagu akhri jiray fiqi, waxaa lagu akhri jiray axaadiis, waxaa lagu akhri jiray naxwo, axkaamaa lagu akhri jiray, tafsiiraa lagu akhri jiray. Gabdhaha dugsi ha jira ayaa halkan dugsi qur-aan ku haya. Hadda ka hor hasaan kaftamo, gabdhaha maxaas wacdi u taganaas yidhaha nimankan walaalaheen oo aan wada dhalay Maxamed Cali Kaale Xasan Muuse wuxuu noo soo diray gabdho inayna wacdiyaan. Way dhacda hadda ka hor. Maantana hal gabadhoo dugsi qur-aan haysa ma jirto, hal qur-aanoo meeshaan lagu dhag ma jiro, axaadiis ma jiro, iskuul waxaa arta maal mar waa la xira, maal waa la sii dayna, dugsi qur-aanna ma jiro.
Marka waxaad ogaateen wax qofka ugu yarna 10 canug u dhalay. Marka 10 canug in la dhalo oo intaa aysan waxbarasho haysan ama aysan diin haysan waa dhibaato. Marka aayad qur'aan oo waqtulum xaysu wajadtum bis laga soo qaatay, qur'aan kaloo dhan bugmiya. Marka waqtulum xaysu wajadtum waxay ku soo degtay Tardo, inta ma ku soo degtay? Wallahi ku soo deganaa, Ilaahay oge. Marka taas intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa, waxaan rabaa hal eray inuu maanta madaxweynuhu ayaan waxaan ka codsanayaa anoo deegaankan u hadlay. Waxaan rabaa isbitaalka Moqokori biyo waa la haystaa. Ani shalay waxaan ka soo baxay Buulobarde, madaxweynaha inaan israacnaan ku ballansananay, amar uu isi, laakiin amarka waa khilaafo kalayaan baxay. Khilaafkii yaroo aan khilaafana waxay ku dhacday shilaan saa ka galay. Marka madaxweynuhu horta cafwan, saaki marka waxaan ka baxay shalay, halkaasaan ka baxay. Waxaan maray Geedasamo. Geedasamo waxaan rabaa in madaxweynaha riboorkaas oo qaato. Geedasamo meelu jir 10 kilomitir ilaa Beledweyne waa aboosta doog waa, laakiin laga bilaabo Geedasamo meelu jirta 5 kilomitir ilaa Tardo, Ilaahay baan ku dhaartay, jiilaal camal waay. Xitaa iyadoo duubanaan haaya geedaha jaallay noqdeen. Haddana ceel Tardo ka soo bilow ilaa meesha aan joogno, ayadana sidoo kale waxa weeye waa baaba, roob fiican kama jiro. Madaxweynaha waxaan rabaa marka laba arrin keliya aan ka rabnaa madaxweynaha wafdiga hogaaminayo inay geed dheer iyo geed gaaban ay koraan. Isbitaalka Beled Moqokori lacagta ku baxaysa bar ka mida annaga ayaa diyaar ay naga tahay, qaybinaan aruurinay, qaybta kalena bisha soo socota ee Febraayo ugu dambays inaan soo shubnaan ku ballansannaa. Marka qaybta naga harsan in uu madaxweynuhu iyo maamulkiisu ay geed dheer noo raadiyaan, ay noo kabaan. Haddii 400 ku baxayso, 200 anaana laga rabaa. Haddii la waayo, waxaan ballan qaada hal guri oon la ina gadaan ballan qaada oon dhiibo haddaan soo aruuri waa lacagtaas. Waa isbitaal Moqokori inay hesho waa halka arrin. Mee degmada taasaanu ka hadli maa, moogtahay shaqo uu ninlahay lama galo. Maamulkan ayagaa iskale meeshaana waxa weeye intaan oo bini aadana oo aan magac lahayn. Fiiri, qof walba marka la dhalaa magaca loo baxshaa. Caliyaa loo baxshaa, Fiido baa loo baxshaa, Tifo baa loo baxshaa. Xitaa madaxweyne Tifo maana Janaqow haddii rabaa naloo baxshee, magac laan inay tahay waa madaxweynaha laga rabaa iyo maamulkiisa iyo wasiiradiisa. Nasiib wanaag wasiirka arrimaha gudaha jooga, xildhibaanada jooga, taa ani ma gelayo, wixii tabartoodana ayagama hakranayaan. Laakiin waxaan rabaa waa arrinka aniga inoogu muhiimsan oo aan dareensanahay waa isbitaalka. Isbitaalkaas lacagtiisa waan aruurinaynaa, diyaaray naga tahay. Ka jaaliyad ahaan, ka shakhsi ahaan waan dadaalaynaa haddii la, laakiin qaybta harsan ayaan ka codsanaynaa maamulkaas inuu garab naga siiyo haddii la yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay reer Muqokoriyow, nabigu wuxuu yidhi: "Kuunuu kalcaraajimi walaa takuunuu kalbaraajimi." Xubnahan markii fartaasaa la yidhaahdo shanta farood waa kala tagaan, laakiin qaybtan waa isku dheggantaha, soo ma? Qaybtaan siday isku dheggantaha, haddii caloosha iyo ficilka isku dheganaadaan, horumarku waa socona. Laakiin in la isruugo ama la isxanto ha laga gudbo, in wax la wada qabsado. Maamulkan dhiigga baxshay, xoogga baxshay, in la taageero. Nin aan aadan aqoonin ee ka yimid kilinka shanaad ee Oromo ah ee Etoobiyaana ee aadan weliga arkin inaad aad dhegaysato oo kii aad af Soomaaligiisa aad dhegaysan weysana sax ma ah. Shalay sidii aad xanta u soo gudbin jirta, xanta hoos aan isku soo gudbinno, yaan waxba la qarin. Waxa yar yar ka hoo jirana waan isugnahay. Gabdhaha qaarkood askartan laftooda markay yimaadaan gabdhubu aroosi laha. Haddii shalay gabar ay aroostay joogto, wax broblem ma laha, wixii ay u dhashay ha u dhasho. Hadda ka bacdi aniga kama furayno. Laakiin hal qodob: dadkaada ha dhibaatayn, ninkaada ha ku qaba hadduu rabo. Waxaan leeyahay waa gabdhaha walaalaheen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, soo dhowaada. Reer Moqokorina waxa weeye ma ahan dad docfinimo lagu yaqaano. Waxaa sheegay Cali Dhuux, waxaa sheegay Yuusuf Nacji. Warka wuxuu ku kooban yahay reer Moqokori nimanka la yidhaha Magafe. Ani waxa isoo wacan ku soo gabagabaynayaa ninka la yidhaahdo hadalkaasna wax markhaati aan haystaa been ma ah. Yuusuf, ninka la Yuusuf Qaar Madoobaa wuxuu ka qaadi waayey niman Axmed Nuurow gargar ka qaadi waayey. Marka nin igu magacaha lacagtii laga qaadi waayey. Ninkii ayuu wuxuu u tegey nin Muhaajir la yidhaahdo, telefoonkii u gowra, ninkaan lacagtii waa ka qaadi waaya, iga qaad telefoonkayga. Ninkaa waxa la yidhahdaa Maxamed Dhiciso oo Muumina la yidhahdaa, ana Maxamed Dhiciso Weydo baa la yidhahdaa. Ninkii anu isoo waca marka.
Magacaha Muhaajir, naarta ku haajir. Haddii galabta ay qorraxda kugu dhacdona, khayaaraad leedahay. Intaasi markii dhacday.